Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa Dansan TV. Waxaan idin leenahay weli iidii baa lagu guda jiraa, iid mubaarak. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin wadaa sheeko yaroo goosgoosa, sida caadadu noo ahaydba. Waxaan kaga sheekeynaya caawa qiso yar oo ku dhacday gabar Raashiyaan ah. Waxaa jiri jirtay gabar Raashiya ah oo gabar yar ah, laakiin ka dhalatay reero lacag leh. Gabadhu waxay dhigan jirtay iskuul, iskuulkay aadi jirtay lagana keeni jiray, maadaama reerkoodu ay reero dhaqaalo ahaayeen. Gabadhii way weynaatay. Waxaa jeclaaday wiil kaleeto oo arday ah, balse aan isagu awood u lahayn inuu iskuulka markaa lacagta badan ee gabadha ku dhiganayso uu dhigto, balse sideeda kale bartay iskuulka, iskuul u dhow oo isku dhow yihiin agteeda ka bartay markii break timekii wax lagu jiro. Gabadhu iskala hadhadli jirto, iskala hadhadli jirtay, laakiin umay arkeynin ayadu maarata, maadaama ay dabaqad sarato oo reer lacag la tahay, inay wiilka miskiinka ah ay kusoo hoos noqoto. Balse wiilkii wuxuu u qaaday jacayl weyn. Muddaa kasoo wareegatay, gabadhii way qaangaartay, way weynaatay, waa lasoo doonay. Waxaa soo doontay reero ayagu naftigooda aan reerkan ay ka dhalatay waxba ka dabaqad hooseyn, laakiin ah reero xoogaa lacag haysto. Markii ay soo dooneen gabadhii reerkaasi, aabaheed iyo hooyadeed way isku raaceen. Gabadhin waa loo sheegay, waxaa lagu yiri: "Hooyo, wiil hebel oo reerkaas ayaan ku siinaynaa." Marka gabadhii way ka yara fafakertay, laakiin maadaama iyadoo aysan markaas cilaaqaad iyo jacayl weyn aysan qofna u haynin, accept bay tiri. Wiilkii gabadhii markii uu soo doonay baa waxaa loo dhigay xaflad weyn oo aroos ah. Arooskii weynaa ee gabadhaa loo dhigay ee isugu yimaadeen xaqla xaqlullaahi, familkeeda, familka ninka, saaxiibadeed, adigu dadkii oo dhan ayaa waxaa kasoo qayb galay wiilkii jeclaa. Marka waxaa dhacday nasiib xumo inuu wiilkii markuu yimid uu arkay gabadhii iyo ninkii wiilkii kaleeto toorte afka isku gelinaya, inuu xamili waayey oo xasabaadka jirkiisu kacay oo si nervous u noqday. Kadibna wuuba suuxayba. Dadkii baa kusoo kala cararay. Waxaa lii ma kuleel buu u suuxay, ma wadnaha xanuunayay, adigu qofba waxbuu dhahay. Wiilka banaanka loo bixiyey, biyaa lagu rusheeyey, waa la siiyey, gurigiisu iska tegey. Laakiin marka iyada ah qofna ma ogeyn wiilkaa waxaa ku dhacay sababta. Kabacdi muddo markii la joogay oo ay gabadhii gurigii wiilkii habeenkii hotel isla galeen, habeenkaa ayaa wiil saaxiibkiisa u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Niyahow, maxaa kugu dhacay maalinta dhaweed? Ma xanuun baa awel ku hayay mayaa kan?" Waxbuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, runta haddaa kuu sheego, anigu xanuun i hayay ma jiro, meel layga hayana ma jiro, balse gabadhaasoon aada u jeclaa baan xamili waayey oo damiirku isiin waayey inaan ninkaa guursanaya iyo guurkeedii aan ka raali noqdo. Marka saasaan horta u miyir doorsoomay una suuxay, laakiin wax walba waa calaf, waxba kama qaba, laakiin waa saas." Kii marka asaga saaxiibkii la ahaa ayaa waxa fariintii qaaday, wuxuuna hogeeyey wiilka gabadha guursaday walaashiis oo isaga u yaqaanay buu usoo sheegay warka. Uu yidhi: "Maanta ninkii banaanka ku suuxay waa ninka saas gabadha jeclaan jiray." Ayaduna ma aamusan, dadku warbay ku wada saaxiibaane, waxay u sheegtay walaalkeed. Walaalkeedna wuxuu usii sheegay walaalkiis kii gabadha guursaday. Wuxuu yidhi: "Maanta banaanka qofkii suuxay oo gabadhaanu kula jeclaa ileen." Aduu sheeka sheeka ku timid isaga sheegay. Wiilkii gabadhii hal habeen unbuu qabaa. Xataa habeenkaas ay guriga galeen, intay hoteeladii wax kala bebedeleen, howl badanba maba dhicin. Alcamuum, wiilka arrintii markuu maqlay, isagoon kir dhihin waxna dhihin oo aada uga xun arrintii, ayuu wuxuu suubiyey: hoteelka waxay kireysteen 7 beri camal inay deganaadaan, casir shahalka uga soo baxaan oo ay aroos ku wada galaan. Laakiin habeenkii koowaad ma habeenkii labaadba wuxuu tegay receptionka. Wuxuu dhahay: "Aniga ii bedela roomkan oo iga bedelaba." Wuu yaabay yaabay, nimankii way ka bedeleen. Marka waxay dhaheen gabadhuna, wuxuu gabadhu asaga ama iyadaa bixi doonta ama joogi doonta, maadaama uu lacagta shubay, laakiin anuu roomka ma rabo. Wiilka waa laga bedelay qolkii. Gabadhii qolkii keligeeda joogtay. Habeenkii way seexatay, way yaabtay. Waagii baa baryey, ninkii ma joogo, taleefon male, wax male, wax dhacay dhanna ma garan karto. Waxayna noqotay wax iyada surprise ku ah. Waagu markuu baryey, hoteelka alaabteeda kasoo aruursatay, iyadoo yaaban oo shoogsan oo naxsan, aabaheeda wacatay. Sidii bay waxay isaga tagtay gurigeeda. Ninkiina maba lahayaba. Ninkii taleefanaa loo diraa, taleefanadiisa wuu xirtay. Wax caaw alle ninkii wax kusoo saa'ida lama yaqaan, gabadha wuxuu ku arkay lama yaqaan, dadkii dhan shoog. Gabadhi sidii waxaa lagu celiyey gurigii laga soo guursaday oo aabaheedii hooyadeed. Waxaa dhacday gabadha inaysan banaanka u bixi karin. Hadday banaanka u baxdo, labadii qof oo kasta: "Waa gabadhii arooska lagu soo furay, waa gabadhii hoteelka markii la geeyey ninku ka guuray, maxaa lagu arkay?" Adu waxay noqotay sheeko badan. Gabadhii waxay dareentay diiqad, calool xumo, inay banaan u bixi weydo, inay saxaabaheeda aadi weydo, inay nafteeda banaanka ugu kafaaxi weydo, guriga inay isaga jirto. Way ooyi jirtay inta badan, inta nolosheeda ugu badan way ooyi jirtay, iyadoo ku ooyeysa: "Ha ii sheega sabab, reason ha ii sheego."
Aabeed wuu la ooyey, wuu la xumaaday. Wuxuu ku yidhi, "Hadda hooyo, aabbo, hadduu ninkiina telefoon naga dasan, waxna uusan noo sheegin, adiguna hadda uu kuna dilin, waxna kugu suubinin, hadda anaga aabbo ma garan karna, bal waa sugaynaa." Reerkoodii baa loo tagay. Reerkoodi waxay dhaheen, "Wuu noo diiday inuu afaarihiisa nagala hadlo." Adi mudday qaadatay, bile iska daba wareeg qaadatay. Gabadhi guri isaga jirtaa, waa madluusan tahay, waa dhibaataysan tahay, banaankii dadkii baa dhibaya, wax ay suubisay garan weyda. Nolosha maxaa ka suubisaa? Iyadoo nolosha kharaar ay ka marayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabaheed waxaa u yimid wiilkii banaanka ku suuxay. Markaas wuxuu ku dhaha, "Adeer, ma fiican tahay, khayr?" Marka iyadu marka nolol dambe iyo nin dambe way ka dhaaratay. Waxay tiri, "Lagama yaabo nolosha inta ka hartay inaan nin dambe iyo nolol dambe baan haweysto." Aabaheed marka ninkaas u yimid, wuxuu ku dhahay, "Adeer, waxaan rabaa gabadhaada." Markaas intuu qosol wuxuu yidhi, "Adeer, gabadhaydu ninba ma rabto, magaca ninba ma maqli karto." Markaasuu yidhi, "Adigu intaa ii fasaxdin, anaa ka keensanaya, iidaa gabadha." Wuu yaaba arrintii. Odagii waxay ku noqotay fujac, aad ula fajacay. Wuxuu ku yidhi gabadhiisa u sheegay. Markaas wuxuu ku tiri, "Ma rabo." Maalin labaad ninkii soo noqday, wuxuu dhahay, "Adeero, way xanaaqsanta, waa dareemaya, laakiin hal mar ha ii ogolaatay just inaan la hadli kara le." Maalin labaadii baa loo fasaxay, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa keliya inaan maaragta kula hadlo, nolosha intaan keliya maaha." Wuxuu uga soo sheekeeyey masiibo badan oo dhacay, nin naag guursaday oo habeenka markaa seexda naagti ka dhimatay, laba qof oo inta isguursadeen iscalfan waado, sheekooyin dheer, waxyaalo badan buu uga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan wax adiga kugu cusub ma aha, way dhacdaa, laakiin ha nic nafta, hana ka istaagin maaragtay go'aan qaraar ah, laakiin waxaan ku dhihi lahaa nolosha sii daa." Marka galab walba uu imaan jiray, sheeko yar uga sheekeeya galab walba. Wuxuu isku dayay inuu furfuro oo ilowsiiyo wixii gabadha gaaray. Muddo markuu sidaa ku waday, galab walba in yar u sheegayo, galab walba qalbigeeda furaya, galab walba soo dhaweysanaya, galabtii dambe wuxuu ku yidhi, "Ka warran marka hadda maanta anaa adii diyaar ku ah, waana kuusii ballan qaadaya noloshaada inaan wax dhibaato aan kuu gaarsiinayn, noloshaadan aan kaa tegeyn." Iyadoo arrintii la yaaban oo la fajacday bay waxay tiri, "Waa kasoo fikerayaa." Waayuhu dhah. 3 baruu ka maqnaa, wuu u yimid. "Haye, ka warran?" buu yidhi. Waxay tiri, "Anu dhibaata ay soo gaartay, dhaawac culus baan qabaa, way igu adagtay nin dambe inaan aamino, laakiin maadaama aan ballan qaado igu tiri anigu lamid dad lamid ma ihi, horena waa isu naqaano, waad ogeed inaan maalin walba markaas koolka iyo is aragna bareegyada iyoan kula hadli jiray, jacaylkayguna uu mid hore ahaa uusan ahayn mid iyo hadda isku soo bood ah, bal waa eegaya taadoo siday noqoto. Hadda ma iga hubtaa?" Hawaaye. Aabaheeda u tagay, wuxuu yidhi, "Gabadhii waa la soo heshiiyey, marka hadda gabadhii waana igu dartaa." Odag isagoo yaaban ayuu gabadhii ku daray. Gabadhii wiilkii waxay galeen aroos fiican, maasha Allah. Gabadhii caydii, dacaayadii, wixii dhan waa ka dhaqmeen oo inay gabar fiicantahu wiilkii sheegay, gabar ka fiican jirin. Maalinta dambe ayuu u yimid aabaheed. Horta iyaduu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Ma garan kartaa sababta uu ninkaagii hore uu kaaga tegay?" Marka waxay ku tiri, "May." "Ninkaagi hore sababta uu kaaga tegaa waxay tahay sabab aniga isoo maaragtay aan ku lug leeyahay, isoo maraysa aniga, laakiin waqtiga ayada anigu xumaan adinku idinku sameeyay idinkuguma lug lahayn. Waxay ahayd inaan keliya xamili waayey inaa isguursatiin, kadibna aan meeshaas ku suuxay." Kadib wararkii wixiina uu wiilkaas maqlay, kadibna uu qoomeeyey, uu yidhi, "Nin dhanba hadduu u suuxaayo oo uu jaceyl weyn u qabo, dee anigu gabadhan jaceyl weyn maba u qabin, marka ma rabo inaan dhaawac dad isjecel kala gaarsiiyo. Marka horta sidaasuu kaaga tegay, xumaan kugumuu arag, naag xumanimo kagumuu arag, kulama seexan oo adiga afkaaga ka sheegaysid. Marka waxaan rabaa inaa wiilkaa cafisid, walaalkaa, una arag inuusan ku xumeeyey, laakiin uu xurmeynayay waxa uu jaceylka yahay." Marka iyadoo yaaban bay waxay tiri, "Wax la huba miya inuu intaa iiga tegin?" Markaasuu yiri, "Anaa asaga daarta kuu keenay, intaasuu kaaga tegay, wax kale kaagama tegin." Aabaheeda u wacda iyadoo faraxsan, "Aaba, kaalaha, warkii baan soo ogaaday ninka iiga tagayo, weydii ninkaygaana kuu sheegayo." Wiilkii odagu u sheegay, wuxuu yidhi, "Adeer, anigu xoole ma haysan, wiil faqiira ahaa, awood aan kuugu imaadana ma aan haysan, maadaama awoodayda ay noqoto suuxdin keliya iyo inaan shoog ka qaado guurkaas, ayuu wiilkaas gabadha guursaday ka xumaaday dhibkaas wiilkayga miskiinka ku dhacay. Marka wuxuu ahaa nin damiir leh, nin maaragtay wax fahmaya, nin yaqaan waxa uu jacaylku yahay. Saa adligeed ayuu gabadhaada uga guuray una guursanin. Ee gabadhaadu wax cilada ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Anaana hore u jeclaa, anaana hadda jecel. Saa adligeed hadda kadib gabadhaada anaa kuu xafidaya." Marka halka ayay sheekadu kusoo gabagabowday, gabadhiina guurkeeda ugu hagaagay, reerkuna ay u noqdeen reer raasweyne. Intaa ay kulan dambe waxaa idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.